Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad xaggan ku cusubtay, noo subscribe garee. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kuwii hore noola joogay, asxaabtayda qaaligana, aad iyo aad baad idinkuna aad u mahadsantihiin runtii. Sidii aynu horeba iskaga baranay, waxaynu kusii socon doonaa mawduucaadkeena. Had baanu is leenahay mawduucaasi kolba waxa weeye waxtar buu leeyahay, waana in lagu baraarugana runtii waa mudan yahay. Mawduuceena maanta wuxuu ka sheekeynayaa, awal waynu ognahay dee mataqaanaa faa'iidada ballaadhan ee maanta ay teknolojiyaddu ay ku dhaqaaqday. Marka mawduuceena maanta wuxuu taabanaya, sida xagga hooseba ka aragteen, maxaa uu dhibaato leeyahay ama dhibaato intee leeg baa bulshada kasoo gaadhaysaa artificial intelligence ama AI-ga waxaa imika la yidhaahdo, ee imika la moodo inuu sida xawliga ah uu hadda uu u shaqeynayo runtii. AI waxaynu ognahay in uu noqday mid ka mid ah nolosha imika maalinlaha ah, inuu imika noqday mid ka mid ah nolosha maalinlaha ah oo si joogto ah ay dadka qaar ay u isticmaalaan, iyagoo habab kala duwan oo fara badan u isticmaalaya. Bal waxaynu yar dul istaagi doonaa, inagoo faa'iidadiisana sheegaynaa, bal muxuu dhibaato leeyahay uu la rabo in bini aadamku uu fahmo uuna ka taxadiro runtii. Waxa weeye, inagoo og faa'iidada ballaadhan ee dadku imika la moodo inay wax badan oo tacab badan ka geli jiray in imika ay ku nasanayaan ama ay hawshii kaga yar fududaanayso, oo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto waqti iyo hadday noqoto juhdi iyo hadday noqoto daalba, runtii la moodo in wax lagaga nasanayo. Laakiin waxa weeye, Soomaaliduna hore u tiri, "Nimco waliba nusqaanteed leh." In aynu ku baraarugsanaano faa'iida darradiisana runtii waa wax muhiima. Haddaba maxaynu odhan karnaa faa'iida darro ayuu leeyahay artificial intelligence, bini aadamkana wuu usoo kordhin karaa runtii? Artificial intelligent waxaynu ognahay in uu imika howlo badan oo dadku qaban jiray ama insaanku qaban jiray oo lagu shaqayn jiray oo xirfado badan oo lagu shaqayn jiray in uu imika artificial intelligence si dhib yar uu u qabanayo hawshii una fududaynayo. Haddaba waxaynu odhan karnaa dhibta ugu weyn ee artificial intelligence iminka bini aadamka kasoo wajahday inay noqon karto iyadoo dhacaysa shaqo la'aan fara badan oo bulsho badan oo waxa weeye ku shaqayn jirtay, qaabab kala duwan u shaqayn jiray, in iminka ay waayi doonaan shaqooyinkoodii, maadaama lagaga maarmayo artificial intelligence, qofkiina uu mataqaanaa lacag iyo waqti uu rabo inuu save garaysto. Haddaba waxa weeye, waxaad ka dhalan karaysa in dad badan ay ku waayaan shaqadoodii, ay ku waayaan xirfadoodii, ay ku waayaan noloshoodii maalinlaha ahayd ay luqmada ceeshka ay kasoo saaran jireen runtii. De waxa weye, waxaynu odhan karnaana waana khasaare in bin aadan dhan oo fara badan oo maxaarooyin fara badan qaban jiray oo siyaabo kala duwan u shaqayn jiray inuu hal mar shaqadiisii waayo. Runtii waa dhibaato. Taasina dhibaatooyin fara badan oo kacdoonno bulsho leh ayay runtii keeni kartaa, oo mataqaanaa isbedelo badan oo iminka caalamka ka dhaca ay keeni kartaa, oo mataqaanaa noloshu wax badan ay iska bedelaan. Sidoo kale khasaaraha kale uu leeyahay runtii waxa weeye in uu siyaasaddii ama waxyaabihii la odhan jiray falsafadii dagaalka inuu wax badan iminka laga bedelo. Waayo waxaynu ogsoonnahay adduunka maanta in waxa ugu badane maanta adduunka uu ku faanaya ama aad dareemayso mararka qaar in dagaaladan socda ee mataqaanayay caalam islaami lagu hayo, aad dareemayso, aad odhanayso mararka qaar malaha hubkii hore ayuunbaa la iskaga dhamaynaya, kaydadkanna waxa la gashanayaa hub casriya oo teknolojiyadda la shaqeeya oo AI oo mataqaanay fara badan ayaa la gashanaya, hub casriya oo fara badan ayaa la gashanayaa runtii. Marka in uu falsafadii dagaalka wax badan wax badan mataqaanayay uu u bedelo, sidoo kalena laftarkeeda halkaa inuu askar badan iyo dad badan oo luqmatul ceeshkooda ciidanka kala soo bixi jiray oo shaqooyin qaban jiray inuu isagu kala wareegaba, ay aaladi la wareegto, aalad inay shaqooyinkiiba kala wareegto Ayaaba suuragalaba. Waxa weeye, waxaad dareemaysaa marka robots fara badan la sameeyo oo technolojiyadii oo AI fara badan la sameeyo, in uu AI-gan iyo mataqaanaa robotskani ay ku shaqaynayaan daaqa ama awood ka badan awooddii insaanka. Waayo iyagu waa robots, waa iyagu waa electronic, iyagu waa data la geliyay bay ku shaqaynayaan, runtii mana daalayaan. Marka waxaad dareemaysaa in laftarkeeda halkaa shaqa la-aan kasoo wajahayso, sidoo kalena ay ku tahay burbur bulsheed ama ay tahay burbur ummadeed oo kale. Sida dawaadha adduunka maanta waxaynu ognahay wadamadu siday u kala horumarsan yihiin, sida adduunka loo kala tegay. De waxa weye wadamada lagu tiriyo caalam asalis ama wadamada mataqaanaaye heerka saddexaad ama wadamada soo kacaya, de runtii waxaad ogtahay awoodda intaa leegee ku keeni karayaan robots iyo AI iyo technolojiyada runtii inaanay helin. Laakiin adduunka mar walba waxaad moodaa in lagu dhaqmayo kii awoodda lahaana awooddiisa siyaayso, kii maata awoodda darnaana awood darradiisa ay runtii iyadana ay sii siyaadayso. Marka sidoo kale waxa weeye dhibaatadiisu waa inuu badiyo siyaasaddii dagaalka, wax badanna ka bedelo, iyadoo sidoo kalena robotskan waxaana soo hoosgalayaan shaqa la-aanta ciidanka oo kale ama shaqa la-aantii aynu hore uga soo hadallo kale. Sidoo kale in adiga oo mataqaanayey wax idana ama wax mataqaanayey xoga aan hayn in si yaroo dhib yar lagu basaasi karo, xogtaada si yaroo dhib yar loo heli karayo, fargal yaroo lagu xiray ama fargal yar wax lagu raacin karayo, saacad wax lagu raacin karayo, muraayad wax lagu raacin karayo. Waxa weeye gebigaagaba noloshaada la taxakumi karayo oo noloshaada dhan mataqaanayey aanay safe noqon karin oo si yaroo dhib yar wax kasta loo ogaan karayo. Waliba maanta aynu ognahay xaalka heerku marayo in xogtaada si yaroo easy loo helay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in iminka la moodo inay kaba sii xoogeysanaysaba markii hore ay dhayldhay lahaydba, oo iminka la moodo inay xoogaa ay awooddeeda iminka kor u soo kacayso. Marka waxaad moodaa in mataqaanaaye si yaroo fudud dhiiqa lugaha lagugu gelin karayo, xog beena lagaga abuuri karayo, war beena lagaa faafin karayo, sawirkaagana meelo kala duwan oo aanad shuqul iyo shaaqal ku lahayn la geyn karayo, si yaabo kala duwanna adiga oo gurigaaga dhex fadhiya in noocyo kala duwan runtii lagu isticmaali karayo. Marka waxa weeye waa halis aad iyo aad u ballaaran, ciddii kaa rabta waxna si yaroo fudud ay runtii kuusoo gaari karayso weeye. Keena afraad wuxuu noqonayaa in uu dhaqaalihii adduunku uu cid ama shirkado gooniya ama shirkado mataqaanaaye gaara gacanta u galo dhammaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay haddii iminka teknolojiyadan iyo wax soo saarkan, waxaad dareemaysaa in ay mataqaanaaye balaayiin dollar ay ku baxaan, balaayiin dollarkaasina mataqaanaaye cid gaara ay gacanteeda ku dhacayso. Maantana waxaad dareemaysaa adduunka xaadirka ee waqtigan hadda la joogo in aad iyo aad loogu tartamayo, aad iyo aad awoodda loo saarayo, aad iyo aad la moodo in mataqaanayey loo danaynayo dhaqaalaha electroniga, oo awoodihii maanta caalamiga oo dhami dhaqaalaha electroniga ay ku dagaalamayaan. Wax kalena maaha, waxa weeye in waxaa la rabaa qofka adigoo shaksiya oo gurigaaga iska dhex fadhiya, marka dhaqaalihii laga dhigo electronic ee lacagtii ay yaraato warqadda ahayd, in sida doono lagu taxakumi karayo, adigoo malaayiin haysta in lagu taxakuma karayo, lagaana dhici karayo runtii lacagtaada. Marka waxa weeye in shirkado gaara ay gacanta u gasho, taasina ay keenayso in dhaqaalihii safetygiisii iyo mataqaanay dhaqaalaha mataqaanayey horumarkiisa uu runtii uu adkaado, cid gooniyana ay sidii hore baan u sheegnay ay kor usii kacdo, cidna ay kii faqriga ahaana faqrigiisii hoos usii dadhaco, kii taajirka ahaana taajirnimadiisa ay kor usii kacdo runtii. Ta kale aynu isleenahay waxa weeye waxaa meesha ku dhimanayaba oo AI la moodo uu dilayaa waa qiyam alinsaaniya ama waxyaabihii insaankani insaan uu ku ahaa ee lahaa xirfad, ee lahaa mataqaanaa shaqo, ee uu lahaa mataqaanaa dadaal, ee lahaa juhdi, runtii inuu meeshaba ka saarayo. Qofkiina la rabo in adduunkan hadda la joogo lasoo saaro insaan caadila, insaan aan waxbaba qabanayba, oo lagu leeyahay adoo gurigaaga jiifa, adigoo mataqaanayey muxuu Muxuu ahaaye, suuligaaga ku jiro adigoo hurda inaad mataqaanaa la rabo inaad mataqaanaaye si yaroo dhib yar aad wax ku samayso, walow faa'iido badan ay leedahay oo qofka insaanka in tatawuraad la gaaro oo si dhib yar wax lagu sameeyo faa'iido badan ay leedahay, laakiin waxaa ka dhalan karta in qiyamigii insaaniga ha dhinto oo qofkii uu danayn waayo inuu wax barto, waayo wixii de si yar easy uu ka helaya waxiiba isagoo hor yaala, gacmihiisa wixiiba ku jira, isagoo hurdu wuxuu doona samaynaya. Marka inay dhintaan, qofkii insaaniga inuu waxba baran waayo oo hoos isu dhigo oo mataqaana qofkii insaanka noqdo qof xidhxidhan oo hal shabakad ah ee ku qufula runtii. Sidoo kale inuu qofkii uu mahaaradiisii iyo waxtarkiisii de mataqaanaaye bulshada mataqaanaa inuu yaraado, waa dhowda qofkaa xidhxidhan ee de hal meel ku xidhxidhan ee waxa weeye adduunkiiba de qafiska kaga jira ee le wixii aan rababa de halkaasaan ku helayaa. Runtii inuu yaraato qiyamkii insaaniga lahaa ee mataqaanaayey ee isu furfurnaanta lahayd, ee isdhexgalka lahayd, ee ijtimaaciga lahayd, waxaa la moodaa inuu hadhow mustaqbaliyan uu la dagaalami karayo, waa hadhow qofkii wuxuu noqonaya qof aad iyo aad runtii u xirxiran. Sidoo kale in la kala tago oo aniga kuu sheegayo dabaqaadkii dee mataqaanaa marka horeba iyagoo aynu ognayn heerka kala taagnaayeen inay iminkana sii kala tagaan, oo kii taajir ahaana taajirnimadiisii cirka sii qabato, kii faqiir ahaana dhulka sii galo. Wax kalena looma jeedo, wax kalena looma socdo. Warniyow, waxa weeye adduunkan dee haddaanad kicin oo toosin, cidna ku kicin mayso. Qof kastaaba maanta wuxuu ka fikirayaa mustaqbalka iyo siduu ula jaan qaadi lahaa, siduu ula lugeyn lahaa. Soo maad garan? Waxa weeye inaad la lugayso ood la jaan qaadana weeye runtii. De waxa weeye in adiga de waxa weeye faa'iidada iyo mataqaanaaye faa'iidadeeda, waxyaabaha mataqaanaa horumarka la gaarayo faa'iidadeeda aad ka gurato oo kala soo dhex baxdo, wixii khasaare ahna aad aad iyo aad uga taxadirto. Waxaa la moodaa caalam alislaami iyo muxuu ahaa qaaradda Africa runtii inay hoos loogu dhigayo loona muujinayo keliya mataqaanaayey loo qurxinayo, waa loo qurxinayaaba nuqaad dacfigii baa loo qurxinaya siday nuqaadu dacfiga intay ugu dhacaan hadhow iga soo bixi kari waayaan. Intiisii wanaagsanaydna runtii waa laga qarinaya. Marka waxa weeye inaynu aad iyo aad uga taxadirno oo mataqaanaaye insha Allah ubadkeena hadday noqoto iyo nafaheena hadday noqotoba iyo qaabka noloshaada ay u saameynayso artificial intelligence iyo technologiyadana ay noqoto mid muxadada ood garanayso waxaad ka rabto iyo waxaanad ka rabin iyo waxaad samaynayso iyo waxaanad samaynayn. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taasi xalqadeenu ku koobantay. Haddaad ka hesha fadlan aad iyo aad baad u mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.